Shabeellada Dhexe waxaa ka furan furmo dagaal oo isku horfadhiyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab qeybo badan oo ka mid ah gobolkaasi, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay dagaal toos ah uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Shalay galabtii ayaa ugu dambeysay dagaal xooggan oo laysku gaballacsaday ayaa ka dhacay degmada Ceelbaraf ee Shabeellada Dhexe, markii ay halkaasi weerar rogaal celis ay dib ugu qaadeen xubnaha dagaalyahanada Al-Shabaab. Dagaalkaasi oo xalay ay xigtay duqeymo xooggan oo ay fuliyeen ciidamada militariga Soomaaliya iyo saaxiibada kale ee kaabaya, inkastoo khasaaraha duqeynta aanan weli ka soo bixin warbixinno la xiriira oo ku saabsan tirada laga dilay ururka Al-Shabaab. Degmada Ceelbaraf ee Shabeellada Dhexe saake waa ay haabanaysaa oo dhinacyada ku dagaalamay ee militariga Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ayaa dibadda ka jooga. Maalmihii lasoo dhaafay deegaano dhowr oo ka tirsan Shabeellada Dhexe waxaa sidaasi oo kale ku dagaalamay ciidamada dowladda oo garab ka helaya xoogaga macwiisleyda iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Ilo xog ogaal oo ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay u sheegeen warbaahinta Shabeelle in ururka Al-Shabaab ay kordhiyeen tiradooda dagaalyahanada ee gobolkaasi kaga sugan, iyaga oo awood u yeeshay deegaan weliba ama magaalo kasta oo ka tirsan Shabeellada Dhexe inay ku qaadaan weeraro bartilmaameed ah. Dhowaan sidoo kale ururka Al-Shabaab ayaa weeraray degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo ay kooxdu u suuro gashay in ay qabsadaan gudaha degmadaasi subaxnimadii hore ee Khamiista, dagaal xooggan oo dhexmaray ciidamadii dowladda ee goobta ku sugnaa iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Balcad waxay qiyaastii 30 kiilo oo mitir waqooyiga magaalada Muqdisho kaga beegan tahay, islamarkaana ay jiraan ciidamo fara badan oo ku sugan inta u dhexaysa magaalooyinka Muqdisho iyo Balcad, taasi oo dadku ay la yaabeen in Al-Shabaab ay u suura gasho degmadaasi 30-ka kiilo oo mitir u jirta magaalada Muqdisho inay kooxdu kusoo dhiirato. Wararka naga soo gaaraya dhanka magaalada Jowhar maanta waxay sheegayaan in ammaanka magaalada Jowhar si weyn loo adkeeyey, kadib markii lagu arkay saacadihii lasoo dhaafay xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo soo gaaray deegaan lagu magacaabo Biyo Cadde, islamarkaana dadka deegaanku ay qalqal ku abuurtay. Sidoo kale wararka inaga soo gaaraya halka lagu magacaabo Afarta Tuulo oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ay iyana gaareen halkaasi xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Magaalada Jowhar oo xaruntu ah dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka magaaladaas, iyada oo ciidamadu baarayaan saakay gaadiidka soo galaya magaalada Jowhar ee ka imaanaya qeybaha kale ee gobolada dhexe ee dalka iyo dhanka gobolka Hiiraan. Si guud gobolka Shabeellada Dhexe ayaa laga dareemayaa cabsi dhanka ammaanka ah iyo weerarada tooska ah oo ay ka geysanayaan dagaalyahanada Al-Shabaab.
Waxaa maanta halkan oo ah magaalada Muqdisho looga dhawaaqay urur siyaasadeedka Tawakal oo ka mid noqonaya ururada siyaasadda ee dalka ka jira. Urur siyaasadeedkan oo ay aasaaseen dhallinyaro Soomaaliyeed ayaa ka qayb qaadanaya taageerada doorashada qof iyo codka ah ee dalka la filayo inay dhowaan ay ka dhacdo. Ururkan oo ay ku midaysan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa halkan uga dhawaaqay in ay yihiin urur taagan, islamarkaana doonaya inuu ka qayb qaadato siyaasadda dalka. Xubno ka mid a ururka oo halkan ka hadlay ayaa sheegay inay aada uga faraxsan yihiin ku dhawaaqista ururkan, waxaana bulshada Soomaaliyeed ay ugu baaqeen in laga mid noqdo ururkan iyo ururada lamidka ah ee dalka ka jira si dalku uu u gaaro doorasho qof iyo coda.
Maantana waxaan isugu nimaadnay waxaa waaya inaan daahfurno ururkeennan, aan shaacino. Waana urur u furan qof kasta, hadday dhalinyaro noqoto, hadday oda dhaqameed noqoto, qof walba oo Soomaaliyeed oo urur kasoo qaybgeli karo kuna dooran karo mataqaanaa sinaan iyo cadaalad iyo horumar.
Marka waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya afka dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogayaan, meel kastay joogaan dunida daafeeda, waxaan leeyahay urur siyaasadeedkan waa mid ka bedeli doona arrimaha bulshada, dadweynaha, mabda'a ama aragtiyada kala duwan ee hooyada Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed, rag iyo dumar meel kastay joogaan. Waxaa kaloo u bannaan yahay, u furan yahay qof walba oo ka soo qaybgeli kara oo jaanis u haya, wakhti kastana u furan yahay, marna ma xidhmaayo urur siyaasadeedku.
Waxaa kaaga baahan yahay hiddi socodka iyo geediga siyaasadda inaan qayb ka noqono. Doorasho qof iyo codaha la aaday horta, taasna wayna dhiirigelisay in urur la samaysto, ustaadkana ku dhalisay inuu qayb ka qaato, asagana uu sameeyo ururka, anagana uun horkeenigo dhalinyaro warkaco codkiina muujiyo. Maxay heetahay maanta waxaad awood u leedihiin inaad idinku wax doorataan. Horta Ilaahay ammaanka iyo amniga hana siiyo, Ilaahay dalka nabad ha nooga dhigo, cadowgana Allaha naga qabto.
Waxaan aada u dhiirinayaa madaxdii keentay in doorasho qof iyo cod waddanka looga dhawaaqo.
Maanta dadkii wax bedeli lahaa ayaan nahay. Urur siyaasadeedka Tawakalne wuxuu u taagan yahay ururkii SYL oo kale ayuu uga dhigan yahay maanta, waayo laga soo bilaabo ayaga urur dhallinyaro ah oo aqoon-yahan Soomaaliyeeda oo isku yimid oo u istaagay inay urur siyaasadeed sameeyaan Soomaaliya samata bixiya, waxyaabaha ama caqabadaha hadda ay ku sugantay ka samata bixiya. Waa ururkii ugu horreeyey oo maanta aan daha furayno. Horta middaas ku bishaaraysta. Urur siyaasadeedka Tawakal wuxuu noqon doonaa urur siyaasadeedkii Soomaaliya gaarsiin lahaa waxyaabaha ay u baahan tahay, oo ay ugu horreeyaan horumarinta cadaaladda iyo sinaanta.
Halkudhigga ururkan iyo waxyaabaha uu qaban doono waxaa ugu dambeyntii sharaxay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Tawakal, Axmed Maxamuud Khaliif, waxaana uu sidoo kale tilmaamay tiirarka ururka uu ku dhisan yahay, isagoo sheegay in dalka uu ka rajaynayo inuu gaaro doorasho qof iyo coda, islamarkaana ururkan uu ku yeesho saami aada u weyn.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo ajando ka dhigtay inay dalkan gaarsiiyaan qof doorasho qof iyo cod ah, taas oo ay ugu heliyeen dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Ururkan mabaadi ayuu leeyahay. Mabda'iisa koowaad waa dhowrista madax bannaanida dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ilaalinta muwaadinka, ilaalinta xaqa muwaadinka Soomaaliyeed, dhowrista diinta Islaamka iyo dhaqankeenna suuban, ilaalinta wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ilaalinta sinaanta iyo cadaaladda. Waxaan rajaynayaa qof walba oo mabda'aas arko inuu nagula qanci doono, uu ku soo biiri doono urur siyaasadeedkan Tawakal.
Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Marka ugu horeysa waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan bulshada Islaamka caalamka ku nool aan leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay ayaa mahad leh inaan mar kale sanadkan halkan isugu nimaadno, innagoo barnaamijkan mudnaanta ee sharafta leh aan mar kale u qabanayno 32 degmo oo ka tirsan degmooyinka uu dalkeena ka kooban yahay qaar ka mid ah. Kasoo qaybgalka tirada 32da degmo waxay ka tarjumaysaa sida ay dhalinyarada Soomaaliyeed mar walba ugu heelan yihiin horumarinta dhanka aqoonta iyo in ay isku xirnaadaan, weliba isku xirnaantooda ay tahay mid dhinaca aqoonta ah. Sida looga dhawaajiyey, aqoontu waa furaha horumarka. Marka bishan Ramadaan ee lagu jirana waa bil kheyr badan oo aan filayo in aqoontaasi ay noqon doonto mid taabagal ah oo markaasi ardayda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan.